Muddo bil iyo 20 maalmood ah oo qoysaska danyarta ah ee xaafadda Xiraabo ee magaalada Berbera ay ka cabanayeen maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera oo dhulkan oo ay degganaayeen 31kii sane ee u dambeeyey uga raraya jimciyadda Sooyaal ee SNM, ayaanay jirin cid ilaa hadda ka hadashay, iyagoo baaqa kala duwan u diray culimaaudiinka, ganacsatada, maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, ciidamada ammaanka ee gobolka Saaxil, wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka Saaxil ee shacabku doortay. Sidoo kale jimciyadda Sooyaal ee SNM oo ah kuwa dadkan meesha looga rarayo ayaan ilaa hadda iyaguna cabashadan qoysaska danyartaa ka hadlin. Qoysaskan danyartaa ee xaafadda Xiraabo ee magaalada Berbera oo noloshooda dhaqandhaqaale maanta u soo bandhigay TV-ga Horyaal ayaa sheegay in qaar ka mida noloshoodu ay halkan ku xidhan tahay, maadaama oo ay ku haystaan meherado yaryar, kuwaasoo ay ku maareeyaan noloshooda, waxbarashada carruurtooda iyo qowtal daruurigana ay kala soo baxaan. Geesta kalena waxay noo sheegeen qoysaskan danyartaahi in balbalooyinkan iyo jiingadahan ay degan yihiin oo ah qaar duuga aanay dib ugu dhismaynin haddii la dumiyo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, waxaan nahay dadkii kusoo doortay, waxaan deganay halkaas. Dadka jaarkeyga waa loo sharciyeeyey, markaana waxaan jecelnahay halkaan deganayna loo sharciyeeyo, ubadkeygii aan deganayn ku noolahay. Dee intaasaan anagu jecelahay. La geenayaa toona aana jirin ayaa nagula leeyahay haddana halkaa ka guura. Markaa halkeynu gurnaan qabanaa? Dee meel aan naloo jid bixiyo, meel aan tagno ama waxaan ku gurnaa nala siiyo.
Coosho daayar baan koobka shaaha ku hoos kariyaa. Odayayguna waa bilaa camal, 20 sannadoodba bilaa camal buu ahaa. Inankayga ugu weyni waa 20 jir. Iskuul baan kaga saaray, madrasad baan kaga saaray. Waxa laala iyo meel haddii laygeeyo magaalada dabadeeda ah, meel aan wax uga soo saaraya ma aha iyo meel aan shilinkii ka helayo. Mudana madaxweyne, hoos inaad hoos noo soo eegto. Dadkii aad codka ka doonaysay baanu nahay, dadkii ku soo saaray baanu nahay, dadkii iminkana aad codka ka doonaysay baanu nahay, aad doonaysay inay kuu codeeyaan. Mudane madaxweyne, waxaanu nahay xaafadda Xiraabo ee waxaan ku maamulka dowladda hoose ay leeyihiin waanu idin raraynaa, cagaf baanu idin gelinaynaa. Waa kuwa awlaadaydii coosho daayaree wada daldalooshaan ku jiraa. Maanta haddii aanay maxay helay madaxweynaha iyo maamulku aanay hoos noo eegaynin oo aanay maxay hayday, dad waxaan nahay muwaadiniin ah oo aan xalaaliyo waxay haystaan jirin. Halkaasaan koob shaaha ku kariyaa, waana ii hoy. Dee dadka reer Soomaaliya ee waddanka laga raafayo, dee kuwa anaguna kuwaasaan la midnahay, annagana kuwa hana la raaciyo. Waxaa kaloonu sheegayaa, waxaa la yidhi dadka waxaa loo rarayaa meel aan biyo lahayn, shamiito hoosteeda. Awlaadaha wax noo bartaa, caruuraha sekatariya noogu jira. Waxaanu gaari ma haysano aan ku soo qaadanno, waxaanu iskuulle ku keenno ma haysano, 10,000 oo shilin ma awoodno. Halkaana meel aanu u soconayo, meel aanu tegayno toona maaha. Halkaasaanu doonaynaa inaanu ku dhimanno, wixii noogu yimaadana aanu iskaga celinno.
Anigu iminka gurigan waxaan deganaa muddo 35 sanaa. 35-kaa sane aan deganaa iminka waxa weeye dee dad badan oo fara badan, bulsho badan baanu ku nool. Gurigaa iminka igu xigay aad arkayso ee cusub ee binada ah, gurigaa ku xiga baan ahay anugu. Gurigaana 2020-kii ayaa iminka la dhisay. Dadka iyagan iminka la barakicinayo, waxaanu u sheegaynaa xukuumadda sare, madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, waxgaradka, aqoon-yahanka, culimaaudiinka, cid kastoo ay khusayso arrintan, in arrinta barakaca ah ee ka socota xaafadda Xiraabo magaalada Berbera in runtii si caqliyana loo soo farageliyo oo bulshadan maalin walba barakaca iyo hantidaadda iyo cagafta iyo dad iyo ciidamada isbarbaryaacaya loo dalbanayo in laga daayo. Haddii kale dadkani waxaa dhici doona inuu qof waliba uu gurigiisa difaaco oo uu ku dhex dhinto, haddii aan laga daynin dhibaatooyinkan barakaca ah iyo mashaakilaadkan soo noqnoqonaya. Dadkana in la barakiciyo maaha.
Bismillaah. Qoyskaygu waxuu ka kooban yahay 9 qof, aniga ayaa 10 ku ah. Waxa weeyaan ardayda yaryar waa rajo, dhammaantood waa rajo, marka laga reebo midhka yar ee dhashay ee ku dhex jira, kaas oo hooyadii ay ka tagtay oo keligiisa bahgooya.
Kuwa kale waxa weeyaan waxay dhigtaan iskuullada, jaamacadaha, waxbarashadaasi ku jiraan iyo madrasadaha. Qaar baa jira meesha igu dhex xidhan oo maskaxdooda aanay caadi ahayn. Waxa weeyaan markaa anigu waxaan ka shaqeeyaa meel aan dakhligeedu badnayn, sidaa darteed waxaan dirqi kaga adkahay in waxbarashadooda iyo noloshooda aan ku kafeeyo. Haddii se arrintu ay noqoto in laga doono meesha baabuur meel laga doonaya ay noqoto, baabuur meel laga doonaya inay noqoto, ambase masaafo dheer ay noqoto, inay in badan waxbarashadoodu lumayso dadka jaarka oo dhamna. Mana awoodo in haddii halkan aan ka tago ama xoog lagaga rabo in aan wax dhisto. Waxa i dhisanna waa waxa ay dhisanin ma noqonayaan haddii la furfuro wax dhismaya. Maadaama aanay wax dhismaya noqonaynin, waxay noqonaysaa in bannaan dee dad lagu daadiyey baan noqonaynaa, dee la nacay la daadiyey. Sidaa darteed haddii aan sidaa waxba laga bedeli karayn, dee malaa waxaa fiicnaan lahayd in Gaalkacyo naloo diro sida qodan reer koonfureedka ah ee u dhashay Soomaaliya. Halkaa Gaalkacyo iyo malaa dee noo dhaami lahayd haddii meel kale macalimiinta meel kale nala geyn lahaa. Dee waxa baan leenahay baabuurka noola saaro, halkaaba ha nala geeyo, maadaama aanan dee dad ahayn muwaadiniin oo dee sidaa naloo geliyo. Wasalaam islaamiya.
Okay, waxaan ahay nin muwaadina gobolka ku dhashay, halkana ku dhalay, gurigana anigaa le. Meel la rarayana garan maayo. Afar ciyaalena waan ku haystaa. Waxaana leeyahay ka guura. Dee haddii waxaan aan furfurana, dee waxa dhismaya maaha. Markaa waxaan ka codsanaynaa madaxweynuhu inuu naga soo gaadho guddoomiyaha.
Gamte Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.